Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa dhammaan akhyaarta hawada aan ku saaxiibnayo idil ahaantii, meel kastoo aad joogtaan soo dhowaada. Waxaan rabaa insha Allah caawa laba qodob inaan ka hadlo haddii Ilaah yidhaahdo. Qodobka ugu horeeyo waa waxaan rabaa inaan la hadlo beesha Dhulbahante ee dagaalka kula jirto kooxda argagixisada ee SNMta ah. Qodobka labaadna wuxuu noqon doonaa insha Allah maamulku sheega Hirshabeelle. Waayahay, soo dhawaada marka asxaabay, dhammaantiin waad isalaamaya. Muuqaalka fadlan haddii uu kusoo gaaro amaad aragto, fadlan waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad share iyo like aad tirahdid. Bilsxaanig waxaasi lacag ma aha, share-ta iyo like-ta wax lacaga ma joogaan. Intaas aan kaa helno haddii aad tahay qof gacan furan, niyana wanaagsan. Soo dhawaada. Waayahay, beesha Dhulbahante waxay dagaal kula jiraan kooxda argagixisada ah SNM. Dagaalkan tan iyo markii oo bilowday wuxuu marayaa isla meeshii oo ka bilowday ee magaalada Laascaano ahayd. Ilaa iyo hadda dagaalka wax natiijaa ama yacni horo u socod ah oo dagaalkaasi laga gaaray ma jirto. Ilaa iyo hadda waxa weeye bartii ayaa laisku haystaa oo dagaalka ka bilowday muddo 2 bilood ka hor. Waxaan rabaa marka tala yar inaan usoo jeediyo beesha Dhulbahante. Dagaal sidiisaba waxa weeye haddii oo waktiga kugu dheeraado, waxa weeye khasaarahaadu wuu badnaanayaa, dhibaatadaadana way badnaanaysaa, dhaawacaada iyo burburkaada iyo meydkaada way badanayaan. Dagaal wuxuu ku fiican yahay sidiisaba in layska soo afjaro. Waxaan dhihi lahay marka way fiican yihiin nimanka la yidhaahdo Dhulbahante iyo dhammaan SSC da halkaas ka dirirayso. Dagaalka niyo bay u hayaan, laakiinse waxaa isleeyahay dagaalka wuxuu la dhaafi la'yahay magaalada weli Laascaanood oo ay weli taagan yihiin nimankii yani SNMta ahay oo aan weli laga dhaqaajin oo laga durjin. Waxaan isleeyahay waxaa jirto khibrad xumo ayaa jirtaan isleeyahay. Dagaalka wuxuu ku fiican yahay baasha in la kala calafsado. Markii shab lays yidhaahdaba, baashu waxay ku wanaagsan tahay in la kala baxo, qolo meesha ay ku harto, qolona ay baqadabada ay jeediso. Waxaa weeye marka koletaba waxaan leeyahay Dhulbahanta way dagaalamayaan, way mitidayaan xaqiiqatan. Waxaan leeyahay marka xoogaa amay khibrad yari haysaa oo xagga dagaal ku saabsan. Dhulbahantoo mid baa idin sheegayaa, xoogaa waxaa weeye dagaalkiina waa u jeednaa siday wax yihiin. Nimankan argagixisada waa niman SNMta 30 sano yacni isdiyaarinayay ayay ahaayeen. Waa ognahay awoodooda iyo dhaqaalahooda inta ay yani dhan yihiin, waa la socnaa. Balse waxaan rabnaa dagaalku inuusan yani daba dheeraanin. Dagaal waxaa lagu soo afjari karaa siqda dhaxe ama xilliga dambo, 3da 10ka dagaalada la qaado oo xirtaraarka la yidhaahdo. Dagaaladaas weeyaan dagaalada cadowga lagu soo afjaro, laguna naafeeyo, inta waaga barina lagu kala baxo, 2 saac ilaa 3 saacadood inta waaga ka hor, 3da ilaa iyo 4ta, haddii xilligaas cadowga la weeraro. Waayo waxaa weye waa habeen madow, cadowga ma ogaan kara tayada ciidanka iyo waxa soo weeraray. Meesha laga soo galay ayuu unbuu ka war helayaa oo bes iyo xabadoo bilaabatay iyo biriqda oo la raaco oo keliya. Waxaa weeye dagaalada sideeda banaanba ee waxaa weeye dagaal aan xerar taraar lahayn oo aan xilliyada aroorta hore aan la qaadaynin lagama gun gaaro. Dagaaladan maalintii dhacaya waxba ma ah. Ninkan buuru ku saaran yahay, xero ku jira, difaaco ku jira, korkaasuu kaa arkaya, halkaasuu kaa xabadaynaya. Laakiin haddii lagu gurguurto habeennimadii oo xerada salkeeda ya ama agteeda laga dhasha xabaddan ay ka bilaabataa, waa isku dhex yaacayaan xaqiiqatan. Xerar taraarkaas koonfurta ayaa aada looga yaqaanaa. Koonfurta weeyaan meelaha ku yani aad ugu dheerayso dagaalada xeertaraarka la yidhahdo oo habeenkii xilliga dambe lasku kalaho, yani baqda laiska geliyo. Shabaabka laftigiis waa aragteen xilliyada aroortii uu dagaalka qaadaa, asna xilliyadaasaa lagu qaadaa dagaalka. Waayahay, waxaan dhihi lahay marka Dhulbahanta waxaan leeyahay marka waad wanaagsan tihiin, dagaalkiina waa fiican yahay, laakiin khibradda waa in la bedelaa, waa inay wax idin siyaadaan, waa inay wax faa'iidaan, waa in aad yani cadowgan kaartadii aad u guulaysan laheedeen waa inaad keentaan. Nimankan waa la ogyahay argagixisadan oo SNMta 30 sano ayay iskaabayeen oo dhaqaale iyo qarash iyo adduunya iyo tababare ay wadeen, hoobna aruursanayeen, waa la ogyahay. Laakiin waxaan rabnaa insha Allah inaad soo afjartaan haddii Ilaah yidhahdo, taladaasna aad qaadataan. Nimanka kan ha lagu jarmaado.
Qaar ayagoo marqaansan, qaar hurdayo, qaar ka dhacay, ha lagu galo xerooyinka, ha loogu daato, xerotaraarka ha lagu sameeyo nimankan. Si kale dagaalkan yani loogama guulaysan karo, saan is leeyahay aniga. Waa yahay, intaas haddii aan uga baxo qodobkaasi, wuxuu ku socday beesha Dhulbahante. Waxaan leenahay guuli gobonimo ayaad rajaynaa, insha Allah. Qodobka labaad haddii aan usoo dhaadhaco, maamulku sheegii Hirshabeelle oo yacni baadilka ahaay oo arkaysanoo Cali Guudlaawe ee ugu horreeyey oo mas-uulka ka ahay. Waxaa weeye horta maamulkaasi maamul waxaa waaye deegaanadaasi abartii maxay tiri? Mana wasnin warna i raac. Maamul wuxuu noqday magac deegaanadaasi raacay oo Hirshabeelle magacaasi raacay, balse wax muuqda oo Hirshabeella oo natiijo leh oo laga gaaray haba yaraatee maamulkaasi ma jirto. Waa maamul fadhiid ah, waa maamul jaajuus ah, waa maamul yacni dhammaantiisba ka shaqeeyo isku dirka beelaha gobolka degan, waa maamul dhigmiirata ah xaqiiqatan. Waxaa weeye maamulkaasi kollaytaba ilaa iyo hadda Xasan Sheekh uu arki la'yahay haddii dhaliilo badan laga keenay maamulkaasi. Beeshii yacni beelaha ugu tunka weyneed oo kamid ahayd oo degneed oo gobolka Hiiraan, beesha Xawaadle, oo dhaliilo badan kasoo jeestay, ilaa haddana wuu sixi la'yahay. Waxaan leenahay Xasan Sheikh oo maamulkaasi sax, haddii aad rabtid inuu shaqeeyo maamulkaasi oo beesha Xawaadlana ay la shaqayso maamulkaasi, maamulkaas waa in dib habeen lagu sameeyaa, sababtoo ah maamulkaasi labada beelood oo yacni meesha majority-ga ka ah ayaaba ku dulmanba xaqiiqatan. Ayaga laftigoodii ayaa ku dulman, Abgaal iyo Xawaadle ayaa maamulkaasi ku dulman xaqiiqda markii aan ka hadalno, sababtoo ah wuxuu leeyahay maamulkaasi 99 xildhibaan ayuu leeyahay. 29 markii laga jaro 70 ayaa soo harayso. 70-kaasi waxa weeye waa beelo adaris ah ama sharansuur ah ayaa 70-kaas xildhibaan haysato. Labadii beelood ee ugu tunka weynaay labada gobol waa Abgaal iyo Xawaadle, waxay haystaan 29 xildhibaan. Ilaah baa idinku dhaarshay, meeshaas miyaa cadaalad ka jirtaa? Ma halkaas ayay cadaalad ka jirtaa? Nimaan deegaan lahayn, ninaan gobolka u dhimanayn, nimaana maamulkaasi u dagaalamayn ayaa wuxuu haystaa 70 xildhibaan. Labadii beelood ee gobolkaasi u taagnaay, difaacayay, cadowga la dirirayay, wiilashoodii godadka ku soo hubsadoo ku soo shubay, godadka ku shubay ee wada geeriyoodoo dagaalka argagixisada la galay ku geeriyooday, waxay haystaan 29 xildhibaan, 14 meelo iyo 15 meelo, 29-kaas xildhibaan ayay leeyihiin. Abgaal iyo Xawaadlow, meesha horta adinkaa ku dulman. Maamulkan fadhiidkaane u ololeeya in dib habeen lagu sameeyo. Maamul meeshaan ma yaallo. Adinkii gobollada labadaa gobol deganaay ayaaba ku dulman, Xawaadle iyo Abgaal haddii aad tihiinba. Xawaadlo 14 xildhibaan ka haysto, Abgaaloo 15 xildhibaan haysto. Alcadaala miyaa 70-ka kaleentane ay qaataan dad guryahooda jiifo, dagaal aan shaqo ku lahayn, gobolka aan u dhibtooneen, wiilkooda aan ku dhimanayn, xabad aan rideen, qarash aan bixinayn oo wada sharansuur ah inay 70 qaataan? Ilaahay xaqiisa miyaa? War Abgaal iyo Xawaadlow, waxa meesha ku ba'an oo ku dulman waa adinkee. Dib iskugu laabta, dib iskugu laabta. Xasan Shiikhna runta ha loo sheego, asagaa waxaa markii hore kow dhisay maamulkan, asaa keenay, asaa ummadda ku qasbay. Soo maydaan garan? Waxaa weeye marka maamulkaasi alcadaala markii la rabay inuu u shaqeeyo, waa in labadaa qabiil ay xubnaha xildhibaanada yacni nambarka ugu weyn ama ugu badan waa inay qaataan ayaga, sababtoo ah maanta sharansuurtu waxaan ognahay labadaa gobol degan hal tuulo oo maanta ay difaaci karaan kuma jirto. Baasha adhiyaada runtaa laisku sheegay, ilma adeerayaalo, runtaa laisku sheego. Gabasho ma jirto, waxba laysku qarqarin maayo, waxba hee ma laysku qarqarinayo. Qabaa'ilka maanta 70-ka xildhibaan haysto hal tuulo ma difaaci karaan, hal tuulo wallaahi bilaahi tallaahi inaysan difaaci karin. Sidee ku qaadan karaan marka intaasoo xildhibaanaa? Kuwa waxaa ku jira deegaan aan lahayn, kuwa aan degmooyin lahayn, kuwa waxaa jira laba tuulo hal tuulo degan. Waxaas caqli miya? Dadkii marka labadan beelood ahay ee Xawaadle iyo nimanka la yidhahdo Abgaal ahay oo cadowga u dhimanaya oo wiilashoodii nafta u hurayay oo difaacanayay deegaanadooda, inay 29 xildhibaan qaataan, sharansuurna ee qaadato, nimaan dhimanin hotel jiifo baashaali oo raaxaysanaya shaada kaa eeganayo, inuu 70 xildhibaan qaataa caqli shaqaynaya maaha, caqli shaqaynaya maaha. Abgaal iyo Xawaadlow, tashta, labadan gobol adinkaa iskale.
Majority adinkaa ka eh. Waxa u dagaalama waa adinka, waxa u baaba'a waa adinka, waxa wiilashoodii goodka loogu shubayo waa adinka, cid kale maaha, qabiil kale idinkuma weheliya. Sideed ku yeesheen caqliga aad ku yeesheen? Inoo sheega inaad qaadataan 29 xildhibaan, 70-na ay qaataan sharanshuurta iyo waxaan la aqoon meelay ka yimaadeenba. Waxaa weeye marka waxaan dhihi lahaa marka Abgaal iyo Xawaadlow, isku taga. Waxyaalaha xuxunkaa ee siyaasadeed ee qurunka ee dhexdiina yaallo intaa xagga dhigataan, maamulkan u soo jeesta sidii aad cadaalad wax uga qaadan laheedeen si alxaqaani ah ya oo qof walbaaba, labada beelood beel walbaaba waxay mudnaan ama yacni ay awood ku qaadan lahaydba ku kala qaata. Horyaada awooddiina isticmaala. Gobolka maxaa lagu joogaa? Labada gobolba, labada gobolba adinkaa ladinku joogaa. Dadka aan tuulooyinka degan oo yacni ama maanta aanan haysan deegaan oo 70-ka xildhibaan haysto, waxa difaacaya waa wiilashiini, waxa difaacayo waa wiilashiini, waxa maamulka u dhimanaya waa wiilashiini, waxa deegaanada u dhimanaya waa wiilashiini. Xawaadley, Abgaalow, dib iskugu laabtaan idin dhihi lahay. Caqli xumada idinku jirto iska saara. Baasha meel kale intaad eegi laheedeen, hoostiina eega. Hoostiina ayay taallaa daacad darrada iyo cadaalad darrada, hoostiina ayay taallaaye, hoostiina eega idin dhihi lahay aniga. Xasan Shiikhna runta u sheega, waa idinka dhashay, labadiinaa dhalay, labadiina ayaa Xasan Shiikh dhalay. Runta u sheega, meesha waa ku dulmanahay dhaha. 99 xildhibaana waxaa ka haysanaa dhaha, waana ogyahe 29 ka haysanaa. Caqli shaqaynaya ma aha. Dhibaatada inaan annaga qaadano, dheeftan ee dad kala qaataan, wax suuragal noqonaya ma aha. Abgaal iyo Xawaadlow, dhibaatada adinkaasay biri dusha u rito, dheeftana kuwo kale ayaa qaadanayo, kuwo kale oo aanan ogoleen dhibka inuu soo gaaro ayaa dheeftii qaadanayo. Adinkana dhibkiiyaa dusha u ridateen. Saasay tahayne waa laidinku aflagaadaynayaa, waa laidinku caynayaa maalin kasto. Qabaa'iladan gobol, labada gobol degan, maalin kasta waa idin haystaan, maalin kasta idin haystaan, idin jufayaan, idin cunayaan. Adinkiina balaayo kaleentaaba aragtaanbo. Waxaan dhihi lahay marka madaxweynahan iyo caasimadan iyo waxaan laisku haysto dhib malaha, waa lagu heshiin karaaye, wax weyna ma ahane. War horta marka hore cadaalad ha loo qaybiyo Hirshabeelle, cadaalad ha la helo, markaas ayay wax hagaagi karaan. Inta ka horrayso maxaa horta wax hagaagayaan? Cadaalad daraa meesha taalo. War Xasan Shiikhow, dhagahaada fur, dhagahaada fur, bilaa caleyk. Waxa adaa keenay ummadda, adaa qoorta u geliya. Waxaan shalay Xawaadlow diidan, ugaaskoodu diidan yahay, adigaa ku qasbay waxa kan, waxa kan adigaa ku qasbay. Waxaa lagaa rabaa marka maanta waa soo laabatee, xal u keen ummaddan, ummaddan xal keen, ha fiirsan waxaan. Ha yeesan kula fiicnaanin madaxweynehan nahay, Abgaala madaxweynimada heystay caasimadii, yeesan kula fiicnaanine. War bahasha salkeeda hoose dhuux, waxaa ku jira fiiri, waxa meeshaan quranka yaala iyo cadaalad darrada taala meeshaan fiiri. Labadii beelooda ka dhalatay ayaa meesha ku ba'an. Gobolkana waa ayaga waxa iskale, wax laga weydiiyey waa ayaga labada gobol. Haye, waxa u dhimanaya maalin kastoo difaacaya xabadda ku dhacaysa waa wiilashoodii. Waryaa hoy Xasan Shiikow, caqligaan bedel. Caqli maaha waxa kan aawadide, caqligaan jooji iyo caqligaan xumoo fooraro, caqligaan fooraro. Waxaa naga daaya ma adeerayaal, waxa suurtagal ma aha. Waayahay, insha Allah marka waxaan leeyahay taladaas aan soo jeediya caawa inay qaadan doonaan beelaha Abgaal iyo Xawaadle. Meesha waxa ku dulman waa adinka, wallaahi bilaahi tallaahi. Eega, waxa ku dulman Hirshabeelle adinka weeye. 29 xildhibaan ayaad ka haysataan labadiina markii laisu kiin daro. Sharanshuur iyo balaayo kaloo la aqoonna waxay haystaan 70 xildhibaan. Caqli miyaa? Caqli miyaa? Saddex meelood meelaad ka haysataan labadii qabiil ee ugu baawar sarraysay oo yani labada gobol wax laga su'aalayay baa saddex meelood meel haysto, laba meelna Sharanshuuraa haysato xildhibaanadaas, xildhibaanadii. War waxa caqli miyaa? War waxa Abgaal iyo Xawaadlow ma qaadateen? Ma qaadateen Abgaal iyo Xawaadlow? Nacalaa shaydaan ku yaalay, waxaas maa qaadateen? Waraada ragga la xisaabtama, iskana dhiciya. Waa idin salaamayaa. Muuqaalkana hala sheergareeyo, ha lagu sheergareeyo qof kastoo Abgaali, qof kastoo Xawaadlaha hala gaarsiiyo. Dhammaana waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.